Dani oo waday Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Galmudug ayaa soo caga dhigatay gegida diyaaradaha ee degmada Guriceel, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo saraakiil ciidan. Intaasi kadib jenaraalka ayaa loo gelbiyey degmada Guriceel. Soo dhoweyn iyo marxabeyn kadib, ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel Cabdulaahi Beenta, isagoona ku soo dhoweeyey jenaraalka degmada Guriceel.
Aada ugu faraxsanahay oo dhammaantana uu dareenkanagu aad iyo aad ugu faraxsan yahay soo dhoweynta jenaraalkeenna iyo saraakiisha la socotay oo runtii howlo shaqo ku aaday dalka dibaddiisa, dalka Hindiya ku maqnaay, runtii kana anbabaxay degmada Gurceel 17-kii bishii lixaad 2018-da, kuna soo laabtay maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2018-da. Waxaan leenahay soo dhowaaw jenaraale iyo saraakiisha la socota, soo dhowaada. Intaan oo ah saraakiishii ciidamada qalabka sida iyo maamulka iyo xildhibaanada iyo dhammaan bulshaweynta waxay u soo baxeen inay inku soo dhoweeyaan aeroboorka xarunta ganacsiga ee Galmudug ee degmada Gurceel. Mudane jenaraale, soo dhowaada. Waxaan aad iyo aad runtii aan Ilaahay uga xamdinaynaa soo laabadkiina wanaagsan ood noogu soo laabateen in aad deegaanka wax nagala qabataan oo shaqadii aad sii haydeen aad sii laba jibaartaan. Dhammaanna runtii bulshaweynta degmada Gurceel waxay ku faraxsan tahay soo laabadkiina annagoo ka turjumayna. Marka jenaraale, soo dhowaada, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah jenaraalka la soo dhoweeyey, isagoona u mahad celiyey dadweynihii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Jenaraalka ayaa waxa uu ka hadlay kulan magaalada Muqdisho uu kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, oo uu sheegay inuu kala hadlay sidii ururka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamul goboleedka Galmudug ay kaga sugan yihiin.
Annagu waxaan ku maqnaynay safar shaqo muddo 2 biloodoo wax dhimanaan maqnaynay. Safarkiina Ilaahay wuxuu nagu soo dhameeyey guul iyo reynreyn. Markii aan soo laabanay gudaha aan nimidna, sida caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaan la soo kulannay qeybo ka mid ah dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada ka jira waddanka Soomaaliya. Waxaan la qaadanay kulamo wanaag badan, waxayna ku soo dhammaadeen is-afgarad iyo reynreyn iyo in maanta meesha la joogo tilaabta ku xigoo la qaadi doono aan isla sheegnay iyo waxa loo baahan yahay. Kabacdina waxaan ku soo laabanay deegaankii aan ka tagnay ee Galmudug. Waxaan rabaa mar kaleeto iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo ciidanka amniga ee deegaamadan Galmudug, khaasatan deegaankan hadda aan nimid ee Gurceel, sida kala dambaynta leh iyo wanaagga leh iyo sharafta ay u sugeen amniga oo keentay in si nabad ah dadkuna ugu soo degaan eeraboorkan Gurceel, si nabadna ay uga duulaan. Waxaan leenahay ciidanka qalabka sida ee amniga sugaaya degmadan Gurceel, ayaka iyo taliyaalkoodaba, Ilaahay amaal ha inka siiyo. Shacabkuna insha Allahu tacaala waa in og yihiin. Ilaahayna waxaan inkaga baryaynaa insha Allahu tacaala inuu ammaankiina iyo masabkiina kor u qaado.
Waa Maxamed Axmed Cabdi Socdaal, Galmudug TV, Gurceel.